Barnaamijka faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda, qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dowladda Maraykanka, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waxa uu leeyahay Maraykanka maanta wax ka tabar yar oo ka nuguli ma jiraan, daciifnimo ayaana halkan dhigtay, mana jiraan awoodda ay ka qaadi karaan dowladda Iiraan in ay tillaabooyin militari sameeyaan. Waxaan ay ku qasban yihiin intii ay goorigoor tahay in ay meel fariistaan, ayuu ku yidhi hadal uu goor dhoweyd soo saaray. Si gaar ayaan u faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socota ee qodobkaasi oo taabanaya wararka gobolka Bariga Dhexe. Telefishinka dowladda Iiraanna waxa uu ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey wadahadalkii maanta ka dhacay dalka Switzerland, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan dhinacyadu in muddo 80 daqiiqaa kadib la tashiyo la isku laabtay. Maxaa ka jira in wafdigii dowladda Iiraan ay diideen sawir wadareedkii halkaasi lagu galayay? Ma rabno mana doonayno inaan wax sawira la galno nidaamka Maraykanka, JD Vance iyo xulufadiisa. Miisaska sawir looma iman ee waxaa loo yimid in si wada jira loo wada doodo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Iiraan. Madaxweyne Mascuud Basashkiyan oo Iiraan hogaamiyana waxa uu goor dhoweyd ku dhawaaqay in aysan Maraykanku marnaba ka tanaasuli doonin nuclearka iyo weliba waxyaabaha la xiriiray uraniumka la baxrimiyey. Tani waa dood kale iyo weliba sheekada oo mar kale cirka isku shareeraysa, dhinacyaduna ay u muuqdaan inay ka hor imaanayaan tillaabooyinkii Trump. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadlay isna waxa uu ku dhawaaqay in haba yaraatee aanay ka bixi doonin koonfurta wadanka Lebnaan, tan oo mar kale xaaladda iyo weliba sheekada sii murjinaysa, sida qaar ka mida dadka wax taxliilinaya ay ku tilmaameen arrintaasi. Akhyaarta ay nala socota ay qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka caawa iyo warar kale oo dheeraada oo dhammaantood taabanaya gobolka Bariga Dhexe. Soo dhowaada, hana hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Waa mahadsantii. Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu si weyn uga soo horjeedo arrinta Iiraan ee la xiriirta Marinka Hormuz, islamarkaana uu qaadi doono tallaabooyin uu dalka Iiraan ku burburin doono haddii ay marinkaasi xiraan. Waxaa arrintaasi ka jawaabay Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah ninka wadaxaajoodka galka u haya dowladda Iiraan, sidoo kalena afhayeenka baarlamanka wadankaasi ah. Qaalibaaf oo la hadlay wariyaasha waxa uu leeyahay Maraykanka isaga ayaa nugul, tabar daran, jilicsan, daciif ah. Sidaasi darteed ma jiraan tallaabo ay suuragal tahay inuu qaadi karo xilligan. Waa in uu hadalladiisa ka fiirsado Trump, haddii kale waxa ku dhaca isaga ayaa sabab u noqon doona. Iiraan maaha, buu leeyahay, dal dagaal loogu hanjabo. Haddii aysan tillaabooyinka lagu heshiiye fuli waayaan, waxa ay ka helaan ayay guran doonaan, ayuu hadalkiisa ku leeyahay Qaalibaaf. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Iiraan aysan dan ka lahayn hanjabaadaha Maraykanka, isagoo ku tilmaamay in hadda ay tari lahayd, baa layidhi, hadday awood leeyihiin Maraykanka inay gaari lahaayeen meel wanaagsan, oo hadda waxaa ka muuqanaya nuglaan iyo daciifnimo aada u liidata, ayuu leeyahay hadalkiisan. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uga digay Maraykanka inay ka taxadiraan hadaladooda, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada Maraykanku ee marka laga yimaado kuwa Iiraan ay diyaar u yihiin jawaab kasta oo dhinaca kale ka timaada oo ay doonayaan si deg dega in ay dharbaaxa u fulin karaan. Waxa uu sidoo kale yidhi inkasta oo Maraykanka hadal badan wado, annaga ayaa ah kuwa ku dhawaaqaya oo fulinaya waxa ka socda dhulka. Sidaa daraaddeed iyagu maaha dadka go'aamada iska leh, ee dadka go'aamada leh waa dowladda Maraykanka, ayaa lagu yidhi, dowladda Iiraan ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Iiraan caawa. Telefishinka dalka Iiraan ayaa goor dhoweyd ka hadlay wadaxaajoodka ka soconayay wadanka Switzerland, iyadoo dhinacyada kala duwan ee dowladda Iiraan iyo weliba dhinaca Maraykanka maanta markii ugu horeysay ay si kafool kafool ah u wada xaajoodeen. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in arrimaha ugu weyn ee la isku qabsaday ay ka mid tahay nuclearka, Marinka Hormuz iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in isagoo xiganaya ilo rasmi ah in wax wada hadal ah oo ay ka geli doonin dhinaca Iiraan barnaamijka nuclearka intii uu jiray.
Wareegga koowaad ee wadahadalka ka soconayay Bürgenstock oo ku taala dalka Switzerland. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay in kulanka Switzerland diiradda lagu saaray fulinta qodobka 13aad ee heshiiska isfahanka ah, iyadoo maanta si la siiya baa layidhi mudnaanta arrimaha wadanka Lubnaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in aan wax wadaxaajooda oo nuclear ah la gelin wareegan koowaad ee wadahadalada, taas oo muuqanaysa baa layidhi in dhinacyadu ay si weyn u loolamayaan arrinta nuclearka. Dowladda sidoo kale Iiraan maanta ayay war ka soo saareen. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu hayaa ninka Mascuud Pezeshkian ahaa oo damaanad qaaday dhinaca Iiraan in Maraykanku ay fulin doonaan heshiiska. Haddana warka soo baxaya ma aha mid sahlan. Dhinaca kale, telefishinka CNN ayaa ku dhawaaqaya 80 daqiiqo oo wadahadala kadib dhinacyadii kulanka fadhiyey dib ayay waxay ugu laabteen wadatashi, waxaana muuqanaya in heshiiska ay muuqanayaan in si dhaba loo lafaguri doono. Shabakada warbaahinta Maraykan ee CNN la yidhaahdo oo ayaa soo xigatay ilo diblomaasiyadeed in wadahadalada ka socday Switzerland ay diiradda saareen dagaalka Lubnaan, Marinka Hormuz iyo kaydka nuclearka wadanka Iiraan ama uraniumka. Dhinaca kale, markaad fiiriso telefishinka dowladda Iiraan waa kii yidhi ma jirin ilaa iyo hadda qodob ku saabsan wadaxaajoodka nuclearka oo bannaanka la keenay. Marka halkan isdhaafdhaaf ayaa ku jira oo warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Iiraanba caawa ay tabinayaan. Warbixintu waxa ay sidoo kale leedahay kulanka afarta dhinac ahaa, afar geesoodka ahaa ee ka socday Switzerland ayaa la hakiyey 80 daqiiqo kadib oo wadahadala, iyadoo la samayn doono wadatashiyo gudaha ah oo dhinacyadu ay dib ugu laaban doonaan garabyada ay wadaxaajoodka ku matalayeen. Sidoo kale CNN-ka waxau intaa ku daray in kulanka uu bilowday si wadahadal furan ah oo lagu muujiyey in si cadaacad iyo hufnaan loogu sameeyo wadaxaajoodka, taas oo muujinaysa baa layidhi in dhinacyadu ay diiradda saareen xaaladda wadahadalka. Laakiin sheeko kale oo la yaab leh ayaa ka soo baxaysa shirkaasi. Iiraan weli mowqifkeeda waa adag yahay, waxaanay u muuqataa inaanay si sahlan isku dhiibi doonin inta wadaxaajoodka iyo kulanka lafagurka arrintan lagu jiray. Sidaad la socotaan, madaxdu marka ay kulmaan, ama ha la heshiiyo ama yaan la heshiinine, kulanka kadib waxaa jira sawir wadareer dhinacyadu ay kasoo wada muuqdaan. Sawirkan marka hanaanka brotokoolka iyo wadahadalka la joogo waxa uu leeyahay luqad lagu fasiro. Hase haatee Iiraan oo tabtaasi iyo xeeshaasi hog guud ahaanteedba waxay iska diideen in ay sawir la galaan ergadii Maraykanka, oo waxay yidhaahdeen: innaga halkan koorar cad madmadow, suudad cascas iyo shaatiyaal cad lama iman. Ujeeddadu waxay tahay in intaasi wax ka weyn iyo fariin ka adag ayaan wadnay. Raggu ma qaateen waxaan u sheegnay mise waan kala tagnaa oo wixii aan meesha u nimid ayuu nin kasta danihiisa ka fushadaa? Aad baa loo yaabay. Dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Bakistan oo meesha joogay waa laga jiiray. Ujeeddadu waxay ahayd sawirro xasuus iyo taariikh leh in laga gunto kulankan, taas oo kaydadka sooyaalka diblomaasiyadda la geliyo. Saatee Iiraan waxay leeyihiin waxaan nahay ayaa waxa la sawiraya ka weyn. Sidaa daraaddeed raggan caano dhaaya ismayna siin oo waan isdagaalnay, nin kastana dharbaaxyadii gaarta ayuu dhinacu ila yaallaa. Sidaa daraaddeed raggu marka keliya ay wada qosli garaan waa goorta ay heshiiska yihiin. Laakiin lahjada diblomaasiyadda ee macnaheedu ku dhisan in afka subag laysku mariyo, uurkana uu mariidka yaallo, hawshaasi ma aha. Bal aan eego sida Tasniim, wakaaladda wararka Iiraan ee militariga ku dhow ee kacaanka, siday wax u dhigayaan. Bal aan eego. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa soo xigatay ilo ku dhow baa layidhi wafdiga wadahadallada Iiraan in wafdiga uu diiday in uu ka qayb galo sawirro wada jira oo lagu qaadaya baa layidhi wafdiga Maraykanka intii uu jiray kulankii afargeesoodka ahaa. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in laga soo xigtay isla ilo kale oo ku dhow kooxda wadaxaajoodka Iiraan in Marinka Hormuz aan la furi doonin ilaa la xakameeyo Israa'il iyo Lubnaan. Sidaasi daraaddeed wax kasta oo miiska la keeno waxay noqon doonaan Kuwa aan si sahla loo qaadin. Iiraan marka sida ka muuqanaysa waxay leeyihiin marinkanna waa xirnaanaya Hormus, ragganna waxbaa nagala dhexeeya ee miiskan ku goosgoosanaynaa, iyana waa qodob. Laakiin wax sawir la yidhaahdo oo aan la geli doonna ma jiraan. Sababtuna waxay tahay waaban ishaynaayo, goormaan heshiinay? Soo kuwii rag heshiiyey sawirra wada geli jireen. Marka sawir siyaabo kala duwan loo fasiraya innaga lagama yaabo inaan galno. Weliba markii kulanka laga soo baxay, waa kan Qaalibaaf inta warbaahinta hor istaagay ninkii Trump ahaa ku tufay oo yidhi lagama yaabo in adigoo madaxaada kor u taagayaad halkan timaado, Hormusna waa xirnaanaysaa, gobolkana dheeldheel maaha sheekadiisu. Marka Iiraan xaaladeedu waa adag tahay. Intaa waxaa kasii daran madaxweynihii wadanka Iiraan oo lagu tilmaamayay ragga furfuran reer galbeedku ay isfahmi karaan ayaa hadal dhamac ah ooda ka soo qaaday goordhow. Waxaana uu leeyahay nuclearkeena lagama tanaasulayo, uraniumka Trump uu leeyahay dunida lagu wareejin doonaa horteedana waxba kama jiraan. Marka isagaaba ah nin iska sheekaynaya waxaan meesha yaalla wax dheeldheela maaha. Aan eego war ay qorayso Aljasiira oo sheekadaasi ku saabsan. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uusan ka laaban doonin xaqa uu leeyahay kobcinta uraniumka, isagoo adkeeya mowqifka Tahraan ee ku aadan barnaamijkeeda nuclearka. Waxa uu tilmaamay in dadka soo jeediyey aragtida lagu fasiri karo cawaaqibkooda in ay si aan toos ahayn ugu adeegayaan cadowga, oo uu ku tilmaamay kuwa haba yaraatee ka fakaraya shacabka wadanka Iiraan ma aha ee waa kuwa kaliya u shaqaynaya cadowga iyo waxay doonayaan. Madaxweyne Pezeshkian ayaa sidoo kale sheegay in sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayeen inay abuuraan kala qaybsanaan gudaha Iiraana si loo wiiqa midnimada qaranka, hase ahaatee waa ku guuldaraysteen oo siday wax u wadayeenba hadda maaha. Waxa uu xusay in hogaamiyaha sare uu ogaaday ee dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei, in dowladdu ay sii wada baa layidhi jihada hadda lagu socdo, isagoo ku baaqay in la taageero dadaalada halkii laga hor istaagi lahaa dowladdan horumaradeeda iyo weliba kaabayaasheeda dhinaca nolosha. Waxa uu sidoo kale ku adkaystay in aysan ka tanaasuli doonin kobcinta uraniumka, islamarkaana dhinaca kale ay ku qasbi doonaan in uu aqbalo arrintaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intaa ku daray in mowqifyada dhinaca kale ay isu bedeleen, isagoo sheegay in marka hore ay diiradda saareen gantaalaha Iiraan, balse hadda ay aqoonsadeen baa layidhi xuquuqda gantaalaha dowladda Iiraan ay u leedahay inay ku salaysan yihiin mabaadiic amni iyo qaran oo lagu difaacaya jamhuuriyaddan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in isbeddelka mowqifkaasi uu ka dhashay dadaalada ay sameynayaan ciidanka Iiraan iyo weliba midnimada qaranka oo aan laga tanaasuli karin, sida caawa loo dhigay dooda ka soo baxaysa dowladda Iiraan. Ugu dambeyntii Israa'iilna waxay markaan gorgorinaysaa Maraykanka. Trump iyo ayagana waxay u muuqdaan in ay iska jiirayaan talooyinka kama dambaysta ah ee dalkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goor dhoweyd hadlay waxa uu leeyahay annaga lagama yaabo in aan ka tanaasulno arrimaha la xiriira ka bixitaanka koonfurta wadanka Lebnaan ilaa iyo amar dambe. Sababta ma taqaanaa? Boorku isku qarinaya, laakiin ujeeddadu waxay tahay in dhulkan koonfurta Lebnaan sida Daanta Galbeed qaybo ka mida loo laqay iyana loo laqo, oo keliya sheekadu aanay Falastiin noqon. Laakiin aan eego warka arrintan la xidhiidha ee caawa telefishinka Aljasiira uu baahinayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay sii joogi doonin baa layidhi, ay sii joogi doonaan aagga amniga ee koonfurta Lebnaan, iyagoo lagama maarmaan ay tahay ilaalinta dadka ku nool waqooyiga Israa'iil. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay u ogolaan doonin in Iiraan ay hesho buu yidhi hubka nuclearka, sidaa darteedna talaasulaad kasta uu Maraykanku la yimaado ay noqon karaan buu leeyahay arrintan mid aan dowladdan laga furfuri doonin oo aysan u muuqan dooninba in arrintaasi ay meesha ku dhaafaan. Dowladda ee Qatarna goor dhoweyd war ayaa ka soo baxay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu leeyahay, waxaa noo muuqata isfahan dhexmaraya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan, dowladda waxaa la yidhi Qatar, gaar ahaan wasiirka koowaad ee golaha wasiirada ahna wasiirka amuuraha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waxa uu sheegay in ay muuqanaysa, baa layidhi, kulanka sare ee maanta ka dhacay ee dalka Switzerland ee wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan inuu ahaa mid heer sare ah. Wuxuu soo gudbiyey, waxaa layidhi, ra-iisul wasaaraha Qatar mahadnaq ballaaran oo ku socota Bakistan iyo dhinacyadii dadaalada aadka u ballaaran ku bixiyey heshiiskaasi inuu noqdo mid tubta nabadda xaaraya oo dhinacyadu ay u muuqdaan in ay si weyn isku sii fahmayaan. Dhinaca kale, telefishinka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay wadahadalladu ma hor istaagi doonaan dagaal lagu qaadi doono Israel haddii aan la joojin colaadda wadanka Lubnaan. Warkaasna hadda ayuu soo dhacay. Waxaa la leeyahay waxaynu ku dadaalnay wadahadallada in lagu soo dhammeeyo dagaalka, guud ahaana lagu joojiyo dhinacyada kala duwan ee dagaalka iyo jabhaduhu ay ka soconayaan, oo xitaa ay ka mid tahay Lubnaan. Wadahadalladu waxay noqdeen kuwo inta badan diiradda saarayay arinta dhammaynta wadaxaajoodka. Wadahadalladu, waa hadal ka soo baxaya telefishinka Iiraan, waxay noqonayaan kuwo adag oo isdul saaran, islamarkaana mid mid loo kala qaadayay. Dhammaantood waxay muujinayeen in cunaqabataynta naftada ee Iiraan saarana la qaado. Dowladda Iiraanna waxa ay si cad oo aan gabasho lahayn u tiri, baa layidhi, haddii dagaalka Lubnaan la jooji waayo, macnaheedu ma aha wadahadallada Israel inay damaanad qaad amni siinayaan. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota ay wararkan iyo wixii kale ee kusoo kordha tabinadeena kale ayaan. Waa 21-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobada tabintan aan idinkugu hayo oo dhinacyo badan taabanaysana waxaa ka mid noqon doona oo aan ku lafaguri doono faaqidaada caalamka iyo taxliilka diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xirnaanshaha marinka Hormus macnaheeda inuu la mid yahay in dalka Iiraan uu meesha ka baxay, taas oo lagu tilmaamay in ay tahay dhaleecayn iyo weliba digniin cusub oo Trump ka imaanaysa. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa goordhow sheegay madaxweyne Trump in uu soo jeediyey in bog cusub oo xiriir iyo nolola loo abuuro shacabka wadanka Iiraan iyo Maraykanka. Markii ugu horeysa maanta waxaa kulan foolkafoola yeeshay wafuudda ka socotay dowladda Iiraan, kuwa Maraykanka iyo weliba dhinacyadii dhexdhexaadayaasha, kulan ka dhacay dalka Switzerland. Wadamada Bakistan iyo Qatar ayaa soo jeedinaya in yadadiilo fiican oo nabad iyo horumara ay ka muuqanaysa wadaxaajoodka labada dhinac ay isugu yimaadeen. Madaxweynaha Israel Isaac Herzogna waxa uu sheegay in Maraykanka ay u gudbiyeen walaacooda ku aadan xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo isbedelada waaweyn ee soo kordhay. Kulanti wanaagsan mar kale akhyaarta nala socota ay qodobadaas ayaan ku lafagurayaa barnaamijka iyo dhacdooyin kale oo dheeraada oo guud ahaantoodba taabanaya wararka gobolka Bariga Dhexe, faaqidaada caalamka iyo weliba sheekooyinkii ugu dambeeya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aan ku horeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow waxa uu tilmaamay xirnaanshaha marinka istaraatiijiga ee Hormus inay ka dhigan tahay in dalka Iiraan uu burburi doono. Hadalkan oo dadka qaar ay ku micneeyaan inay tahay hanjabaadii ugu horreysay oo culus ee kasoo baxaysa madaxweyne Donald Trump, iyadoo dhinaca kalena ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo dhinaca diblomaasiyadda ah oo si weyn dhinacyada la leeyahay waa isugu soo dhowaanayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu si cad uga digay in ay Iiraan xirto marinka Hormus, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid horseedi karaysa cawaaqib aada u daran oo gaaraya, baa layidhi, jiritaanka dalka Iiraan in uu meesha ka baxo. Waraysi uu goordhow siiyey telefishinka Fox News ayaa waxa uu ku sheegay in habeen hore uu la hadlay mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah, islamarkaana uu uga digay in ay xiraan marinka Hormus, waxna uu tilmaamay in ay noqon doonto arrintaasi mid aan la aqbali doonin. "Waxaan la hadlay mas-uuliyiin Iiraani ah xalay, waxaan uga digay in ay xiraan marinka Hormus," ayuu Trump hadalkiisa ku yidhi. Trump ayaa intaa ku daray in haddii Iiraan ay xirto marinkaasi, wadahadallada uga qaybgalaya mas-uuliyiinta xitaa aysan dib ugu laaban karin dalkooda, taasoo ka dhigan In ay noqon doonaan kuwa meeshooda ku go'doonsan oo madaxda wadanka Iiraan la beegsan doono. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda Gaza aysan hadda ahayn caqabadii ugu weyneyd, isagoo xusay in diiradda ugu weyn ay tahay heshiiska Washington iyo Tehraan. Xamaas haddii ay dhibaato weyn ka geysato Gaza, waxaa muhiimadda la saarayaa heshiiska wadanka Iiraan, ayuu yidhi. Hase haatee, dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Falastiiniyiinta iyo weliba jiritaanka dowladda Iiraan ayaa isku xirnaan doona, ayuu mar kale Trump hadalkiisa ku yidhi. Haddii Iiraan ay xirto Marinka Hormuz, waxaa la baabi'in doonaa dalkooda, ayuu Trump ku yidhi, isagoo aan si gabasho lahayn u hadlay markan. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii heshiis aan laga gaarin Iiraan in Maraykanku uu qorsheynayo in uu dedejiyo lacagta marinkaasi ee loo yaqaano transit fees oo laga qaadaya, buu yidhi, maraakiibta isticmaasha marinkaasi Hormus. Trump waxa uu intaasi ku daray in Maraykanka uu noqon doono ilaaliyaha Marinka Hormuz, islamarkaana uu qaadi doono qiyaastii 20% dakhliga saliidda lagu gudbiya marinkaasi. Ugu dambeyntii, Trump waxa uu sheegay in haddii loo baahdo Maraykanka uu si toosa ula wareegi karayo gacan ku haynta Marinka Hormuz iyo lahaanshihiisaba, taas oo ku dhisan, buu yidhi, amniga caalamka iyo isu socodka geediga nabadda ee ganacsiga adduunka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay si weyn u socdaan dadaalada diblomaasiyadda ee la doonaya xalkama dambaysa in laga gaaro dagaalka sii xoogaysanaya ee ka taagnaa gobolkaasi muddada dheer. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Madaxweyne Trump uu amray in bog cusub oo nololeed iyo xiriir ah loo sameeyo shacabka wadanka Iiraan, isagoo ka amba qaadaya heshiiskii dowladda Iiraan ay la gaartay Washington, kaasoo iminka dhexdhexaadayaasha ay u arkayaan meel wanaagsan inuu marayo. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in dowladda Maraykanku uu faray Madaxweyne Trump in maamulkiisa ay bilaabaan bog cusub oo lagu xiriirinayo ama lagu hagaajinayo shacabka Iiraan iyo xiriirka Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in maamulka Trump uu go-aan ku gaaray nabad waarta iyo weliba xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Vance waxa uu sheegay in nabaddu aysan weligeed fududayn, balse ay u baahan tahay dadaallo iyo weliba wadahadal xoogan oo ujeedadoodu ay tahay in laga soo saaro Dhadhaab dhexdiisa iyo dhagaxyo adag. Nabaddu ma ahayn weligeed wax sahlan, waxay u baahan tahay shaqo badan, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump. Waxaana naga go-an gobolka Bariga Dhexe in aan ka dhigno meel nabad ah oo aysan dagaal ka socon. Waxa uu xusay in Trump uu u xil saaran yahay kooxdiisa in ay ka shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa xabad joojin buuxda oo gobolka oo dhan ka hirgasha, isagoo sheegay in ay ku qanacsanayn suurtagalnimada lagu sheegay xaaladda ka taagan gobolkaasi Lubnaan. Vance waxa uu tilmaamay ama uu Trump uu leeyahay, buu yidhi, aragtida Bariga Dhexe ay noqon karayso goob gebi ahaanteedba ka duwan sida uu maanta yahay, islamarkaana wajihi karaysa qaab aada u qurux badan oo soo dhoweynteeda la isku hadlayn karo. Madaxweyne Trump waxa uu naga codsaday in aan furno bog cusub oo aan ka bedelno xiriirka aan la leenahay Iiraan iyo shacabkeeda, ayuu mar kale ku yidhi waraysiga uu Vance wariyaasha siiyey. Wuxuu intaasi ku daray in wadahadallada hadda bilowday ay yihiin kuwo farsamo oo hal mar aan lagu xaqiijin doonin dhammaan qodobada lagu muransan yahay, balse ay yihiin fursadaha ugu horeeya ee labada dhinac ay si rasmi ah ay u wada fadhiistaan oo ay si wada jira u wada hadlaan. Sidoo kale, Vance waxa uu sheegay in Trump uu doonayo in si joogta ah u bedelo xiriirka Bariga Dhexe, isagoo xusay in hadda uu arko mustaqbal ay dhammaan dalalka gobolku iska kaashan karaan nabad iyo barwaaqo, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku waxa uu sidoo kale bogaadiyey in doorka Qatar iyo Pakistan ay ka gaareen wadahadalada diblomaasiyadda, isagoo sheegay in ay gaareen ra-iisul wasaaraha Qatar door muhiimana uu ka qaatay dadaalkaasi guud ahaantiiba lagu soo gabagabaynayo xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo mashaakilka ka taagan. Markii ugu horeysa maanta waxay sor fadhiistay wafuuddii Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba dhinacyadii dhexdhexaadinta ka waday xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Arrintan ayaa lagu gol leeyahay, baa layidhi, in lagu soo gabagabeeyo mashaqada iyo xiisada colaadeed ee muddada dheer ka taagnayd gobolka Bariga Dhexe. Mareegta caanka ah ee The Axios ayaa ku waramaysa In wafdiyada wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan ay yeesheen kulan toosa oo saddex geesooda, kaasi oo ay dhexdhexaadinayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Qatar. Sida lagu sheegay ilo diblomaasiyadeed oo xog ogaala, wadahadalka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo xubnaha kale ee wafdiga Maraykanka ayaa la kulmay dhigooda Iiraan xarunta lagu magacaabo Burgenstock Resort ee ku taala dalka Switzerland. Sidoo kale, ilaa xog ogaala oo gobolka ku sugan ayaa u sheegay The Axios in Maraykanka uu doonayo wareegga koowaad ee wadahadalada in lagu soo gabagabeeyo iyadoo Iiraan ay casuunta, baa layidhi, kormeerayaasha Qaramada Midoobay si ay u bogaadiyaan goobaha nuclearka ama ay u boqdaan goobaha nuclearka oo ay hore u duqeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in taa beddelkeeda Maraykanku uu si gaara ugu diyaargaroobay arrimaha nuclearka iyo weliba xalka gaaristiisa, waxaana dowladda Washington ay doonaysaa in uraniumka ay guud ahaantiiba gacanta ku hayaan laga saaro dowladda Iiraan, islamarkaana beddelkeeda lagu sameeyo in dalkaasi uu guud ahaantiiba noqdo meel aan looga baqayn nuclearka, si toosana u soo celiya xiriirka uu la leeyahay dowladda Maraykanka, sida Trump iyo wafdigiisuba ay ku doodayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa ku dhawaaqay in uu u diyaargaroobay gudbinta walaaca ay ka qabaan xaaladda iyo xiisada gobolka Bariga Dhexe ee lala wadaagaya dowladda Maraykanka. Maalmihii ugu dambeysay, walaaca u dhexeeya Israel iyo dowladda Maraykanka ayaa aada u sii kordhayay, taasoo meesha ka saaraysay in xiisada labada dhinac aysan hadda isku afkaar iyo aragtiba ka ahayn. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxa ay doonaysaa heshiiska inaanay Israel carqaladayn, iyadoo nidaamka Netanyahu hadda uu u muuqanayo meel cidlaa inuu taagan yahay, jeer xitaa madaxda labada dhinac ay si weyn isaga weerareen warbaahinta. Madaxweynaha nidaamka Israel Isaac Herzog ayaa sheegay in wadahadalka u dhexeeya Israel iyo Maraykanka uu yahay mid lagu qabto albaab. Waxaa la yidhi wadahadalka u dhexeeya Israel iyo Maraykanka uu yahay mid u baahan albaabada in loo xiro, islamarkaana uu noqdo mid daahfurnayn oo si daacada loo wada hadlo oo hadalka laga dhigo mid sira oo dhinacyadu ay si weyn isku waraystaan. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News, Herzog waxa uu sheegay in Israel ay tahay xulufad dhow oo lagu kalsoonaan karo oo Maraykanka la ah saaxiib istaraatiiji ah oo yaalla gobolka Bariga Dhexe. "Waxaan nahay," buu yidhi, "xulufo dhow, saaxiibo is-aamina oo Maraykanka la shaqeeya si loo hubiyo," buu yidhi, "Iiraan in aysan yeelan awoodda nuclearka oo aysan u dhowaan, baa layidhi, samaysashada hub nuclear ah oo caalamka khatar ku noqon karaya iyo Israa'iilba," sida Herzog uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha Israa'iil ayaa sidoo kale qiray inay jiraan in aysan jiri karin, buu yidhi, kala duwanaanshiyo aragtiyadeed oo u dhaxaysa Washington iyo Tel Aviv, balse uu sheegay arrintaasi in aysan wax u dhimayn xiriirka labada dhinac ee u dhaxeeya, waa Tel Aviv iyo Washington, sida warbaahinta adduunka ay u faaqidayaan. "Waxaa dhici karaysa in aan ku kala duwanaano Maraykanka aragtiyo gaar ah, laakiin waxaan aaminsannahay inaan si cad u soo bandhigno walaacyada sharciyeysan," buu yidhi, "ay tahay inaan gebi ahaanba si guud u saxno innaga iyo Maraykanka." Hadalka Isaac Herzog oo ah madaxweynaha nidaamka Israel waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay hadda taagan tahay meel aada u adag, islamarkaana Iiraan iyo Maraykanku ay isla jaan qaadeen, halka Israa'iilna ay weli ku xiran tahay xarig adag oo Maraykanka uu ku seeteeyey si aanay colaad gobolka Bariga Dhexe uga bilaabin. Hase haatee, goodinta Trump ka soo baxaysa ee dhinaca Iiraan ayaa u muuqanaysa mid walaac abuuraysa. Waxayse dadka qaar isweydiinayaan, haddii Trump uu diido lacagta ay dowladda Iiraan ay qaadayso ee marinka Hormus, isaga suuragal ma tahay inuu qaado 20% dhaqaalaha uu doonaya halkaas inuu ka sameeyo? Su-aasha u baahan in si weyn la isku weydiiyo. Galab wanaagsan qaarta nala socota.